Pau Cubarsi oo baalmadow ka galay taariikhda Champions League kadib casaankii loo taagay kulankii Atletico Madrid. Daafaca da'da yar ee Barcelona Pau Cubarsi ayaa sameeyey taariikh aan wanaagsaneyn oo UEFA Champions League ah, kadib markii uu noqday ciyaaryahaankii ugu horreeyay ee dhalinyaro ah ee laba jeer laga saaro tartankan. Cubarsi oo 19 jir ah ayaa helay kaarkiisii labaad ee casaanka xilli ciyaareedkan kulankii ay la ciyaareen Atletico Madrid lugta hore ee quarter-finalka. Hore ayuu sidoo kale casaan u qaatay kulankii Benfica. Arrintan ayaa sii xumaatay markii Atletico ay si toos ah uga faa'iidaysatay qaladkii, iyagoo gool ka dhaliyay laadkii xorta ahaa ee ka dhashay casaanka. Casaankan ayaa ka dhigay Barcelona inay 10 ciyaaryahan kusii ciyaarto xilli aad muhiim u ah, taasoo saameyn weyn ku yeelatay natiijada kulanka iyo qorshaha tababare Hans Flick. Inkastoo Cubarsi uu ka mid yahay ciyaartoyda ugu wanaagsan Barcelona xilli ciyaareedkan, labada kaar ee casaanka ah waxay muujinayaan inuu weli u baahan yahay inuu xakameeyo ciyaartiisa, gaar ahaan kulamada waaweyn ee Yurub. Haddaba daawade, adiga ahaan markaad qiimayso kulankaas, miyuu ahaa mid saxan kaarkii la siiyey Cubarsi kulankii Atletico Madrid, mise waxaad qabtaa aragti ka duwan, taas oo ah in kaarkii la siiyey Cubarsi uu ahaa mid qaldan? Aragtidaada qaybta hoose ee comment nagula wadaag. Aad baad u mahadsantahay. Barqa wanaagsan saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warbixintii koobneyd ee nagu hadlayay wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta. Haddii aad ilaa dhammaadka muuqaalkana la soo gaarta, ilaawin inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena sii share garayso. Haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Mahadsanid.